Gaalkacyo iyo Puntland waa ay foolanaysaa, waxaana dagaalkan iyo abaabulkan iyo mas-uuliyadoo dhan qaadan doona Siciid Cabdullaahi Deni iyo cid kasta oo kala shaqaysay abaabulka iyo waxyaabaha hadda soconaya oo dhanba.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walbo joogteen iyo si walbad inoo daawanaysaan, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Gaar ahaan warbixintan waxaan ku eegeynaa xaaladaha ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanada Puntland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari oo xilligan laga dareemaya xaalad aada u kacsan, kadib markii maalmihii ugu dambeeyey abaabul xoogan oo bilaabay maamulka Waqooyi Bari. Qodobada aad ku daawan doontaan warbixintaana waxaa ka mid ah Genaraal Jimcaale Jaamac Takar iyo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo mar kale ay u muuqata xaaladoodii wadahadalka iyo dibheshiisiinta iyo xalinta khilaafaadka ka dhexeeyey inuu sii daba yaraanayo rajada iyo xalka laga qabo. Odayaasha dhaqanka oo rajo beel ka muujinaya wadahadallada u dhexeeyey Saciid Deni iyo sidoo kale Genaraal Jimcaale. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudugna waxaa sii idlaanaya wakhtiga 24-ka saaca ee loo qabtay ciidanka BSF ee ku sugan gudaha magaalada Gaalkacyo, taasoo inay isu soo dhiibaan soona wareejiyaan gaadiidka iyo sidoo kale dhammaanba agabyada ay gacanta ku hayaan. Ciidanka BSF ayaa sheegay inaysan marnaba diyaar u hayn inay dhiibaan gaadiidkooda, iyaguna ay noqdaan maxaabiis, sidaas daraaddeedna ay door bidayaan intay taas dhici lahayd inay dhammaantood ku ekaadaan noloshooda halka ay maanta joogaan. Dhinaca kalena magaalada Gaalkacyo waxaa ka soconaya abaabul aada u xoogan, kaasi oo dhinaca Galmudug ka taagan. Doorashada isku sidkan ee golaha wakiilada iyo sidoo kale golaha deegaanka ee maamulka Galmudug ayaa si diiran kaga soconaysa deegaano kala duwan oo ka tirsan maamulka. Xisbiga JSB iyo sidoo kale xisbiga Towfiiq iyo axsaabta kale ee ka jira dalka ayaa dadaaladoodii ugu dambeeya bixinaya, waxayna guud ahaan degmooyinka gobolkaasi Mudug iyo sidoo kale Galgaduudba ay kusoo bandhigayaan dadaaladooda ku aadan dalbashada codadka. Waxaana la arkayaa muuqaallo isdaba jooga oo ay soo dhigayaan baraha bulshada, taasoo ay ku muujinayaan dareenkooda dhabta. Magaalada Kismaayona maanta waxaa ka qabsooma shir weyn, kaasi oo looga hadlayay amniga dalka Soomaaliya iyo xaaladaha cakiran oo ay yeesheen madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale madax ka socotay aqalka Kongareeska ee dalkaasi Maraykanka. Waxay ka wada hadleen sidii loo hagaaji lahay xaaladda deegaanka, nabaddana dib loogu soo dabaali lahay, iyadoo la ogyahay maalmihii ugu dambeeyey in aada isu soo tarayeen xaaladda kacsanaanta ee ka taagnaad gobolka Gedo, taasay gadaal ka taagan tahay dowladda dalkaasi Kenya. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad maqli doontiin. Sidoo kale waraysi xiiso badan ayaan halkan kugu soo baahin doonaa. Haddana qeybta ugu horreysa aad maqasheene, fadlan subscribe, like iyo share nasiya, daawadayaal, waadna mahadsantihiina. Waa hagaaga. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, si aad la socoteen oo aada wararkii hore ku daawateen, waxaa ka jirtay xaalad kacsanaan ah, taasoo muujinaysa heerka ay kala joogaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa BSF ee hore u ahay Puntland Security Force. Waxay arrintani u muuqataa in xilliga kan ciidanka BSF ay ku jiraan dadaal kama dambaysa ay ku doonayaan inay ku samaystaan difaacu nafsi. Waxay ka hortegayaan duulaan faraha looga gubtay oo dhammaan lagu hareereeyay xaruntooda, taasi oo ay sameynayaan saraakiil iyo askar ka tirsan ciidamada Puntland. 24 saac oo ciidamada Puntland kadib markay isweerka ka qabteen saldhigga BSF ee magaalada Gaalkacyo u qabteen waa gabaabsi. Dadka reer Gaalkacyana wadnaha ayay farta ku hayaan in arrinta Gaalkacyo ay saameyn weyn ku yeelato. Dhinaca kale, wararku waxay xaqiijinayaan in BSF naftirkeedu aysan xilliga kan u diyaar ahayn inay dhiibto hubkeeda, ayna ka go-an tahay inay kula dagaalamaan goobtooda cid kasta oo ku soo weerarta. Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlaya shir jaraa'id oo ku qabta gudaha magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu xaqiijiyey in amniga dalku uu yahay muqadas in laga shaqeeyo, sidaas daraaddeedna ciidamada qaranku marnaba aysan u taagnayn la dagaalanka maamul goboleedyada iyo sidoo kale dadka amniga ka shaqeeya iyo horumarinta deegaanka ee gudaha dalka Soomaaliya. Wuxuu sheegay Saciid Cabdilaahi Deni hadallada uu la wadaagay warbaahinta, uuna sheegay in ciidamada dowladdu ay duulaan ku yihiin inay taasi tahay been aan waxba ka jirin. Wuxuuna sheegay inuu ka leeyahay ujeedooyin guracan, taasoo guud ahaanba uu ku doonayo Inuu meesha kaga saaro dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale jiritaanka ummadeed, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, markaan eegno Waqooyi Bari, waxaa ka soconaya abaabul aada u xoogan, kaasoo guud ahaanba lagu doonayo in sare loogu qaado amniga deegaanada Waqooyi Bari. Waxaa xilliga kan muuqanaysa in abaabulkaasi uu u muuqan doono in aakhirka lagaga hortegayo dagaal culus, kaas oo dhex mari kara ciidamada Somaliland iyo sidoo kale kuwa Waqooyi Bari. Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye ayaa ciidankiisa heeganka ugu sarreeya geliyey, isaga oo sheegay in arrintaasi ay tahay mid lama dhaafaan ah, qof kasta oo ka tirsan ama askari kasta ama guud ahaanba shacabka reer Waqooyi Barin ay u diyaar garoobaan sidii ay howlgalka kaga qaybgeli lahaayeen. Magaaladii Xananbuure ahayd ee ku taalay duleedka magaalada Dhuusamareeb ilaa 50 kilomitr ayay u jirtaa dhinaca waqooyi, waxayna u dhexaysaa Caabudwaaq iyo sidoo kale magaalada Dhuusamareeb. Deegaanka Bangeele ayay aada ugu dhowdahay, waa magaalada Xananbuure. Waayihii ugu dambeeyey halkaas waxaa ka jiray dugsi tababar oo lagu tababarayay ciidamo ka tirsan kuwa kusoo biiraya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba waxaa halkaasi tegey taliyaha ciidanka dhulka dowladda federaalka ee Soomaaliya, Generaal Khalid, waxaana uu halkaas ka dhagax dhigay cusbitaal weyn oo caafimaadka ciidamada looga shaqayn doono. Dhinaca kalena, Galmudug waxaa soconaysa abaabulka ugu dambeeyey ee dhoolatuska raadinta codadka, maadaama maalinta Khamiista ay soo socota ay guud ahaan doorashadu ka qabsoomayso deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Arrinta kaloo xusida mudan dhinaca Galmudug waxay tahay in bandow xoogan lagu soo rogay laga bilaabo caawa magaalada, dhammaan magaalooyinka kala duwan ee Galmudug ee doorashooyinka ay ka dhacayaan, si sare loogu qaaday ayaa la yidhi xaqiijinta amniga iyo isku soo baxa dadku si ay si nabada cododkooda ay u dhiibtaan. Dadaalada ugu dambeeyana arrintaas ayaa lagu bixinaya. Ugu dambeyntii, markaan ku laabano magaalada Garoowe, wararkii la sheegayey in Genaraal Jimcaale oo go'aan cad qaatay, kaasoo ku aadan xaaladda khilaaf ee u dhexeysa isaga iyo maamulka Puntland, waxaad moodaa weli inay sii xoogeysanayso. Xaalku wuxuu u muuqdaa kadib warqaddii uu soo saara Genaraal Jimcaale inuu jiro culays badan oo ka imaanaya dhinaca Puntland. Jimcaale ayaa sheegay warqadaas inay tahay khalad weyn in hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo ka shaqeynayo masiibo qaran oo uu doonayo ciidamada deegaanka inuu dhibaato weyn u geysto ouna waxyeelo weyn kula kaco. Xaaladda waxay u muuqataa sidoo kale in BSF ay dadaalkii ugu dambeeyey ee ay ku dooneyso siday u badbaadi lahayd ciidamadeeda ku sugan magaalada Gaalkacyo ay ka shaqeynayso, ayna isku dayeyso sifo kasta oo ay suurtagal tahay inay isku badbaadiso. BSF ciidamo xoogan ayaa hadda magacooda looga qorayaa gudaha magaalada Gaalkacyo, waxaana gacanta lagu dhigay ilaa laba sargaal oo ka shaqeynaya qorista ciidamada cusub ee BSF ta, kuwaas oo qeyb ka noqonaya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xogo waxay tilmaamayaan in saraakiisha la qabtay ee BSF ciidamada u qoreysay ay ku soo aadeen xilli xasaasi ah oo deegaanada maamulkaasi Puntland ay ka taagan tahay xaalad aada u kacsan. Odayaasha dhaqanka ee gobolka Nugaal iyo sidoo kale gobolka Bari iyo gobolka Mudugna waxaad moodaa markii ugu horreysay si isku mid a iyo saacado isku abbaaran inay ka shaqaynayaan horumarinta nabadda, isdhexgalka bulshada, wadajirka reer Puntland iyo sidii lagu ilaali lahaa. Laakiin waxaad moodaa inaysan jirin natiijooyin la taabo karo, taasoo ka soo baxaya wadahadallada dhex maraya iyaga iyo dadka daneeyaasha ah ee doonaya inay xal u helaan xaaladaha ka taagan deegaanka maamulka. Markii la isku soo duubo, xaaladda waxay maraysaa xilliga kan meel u baahan in qof walbaahi awooddeeda intii ah ay garab istaag u samayso cid kasta oo ka shaqeynaysa horumarka, nabadda iyo wadajirka ummadeed ee deegaanada Puntland. Dib ayaan isugu soo laabanayna daawadayaal, weli waan inin xiise qabaaye aynu ku hakanno waraysiga ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada maamulka Puntland. Waxaa arrintan ka waraystay Cabdiraxmaan Cali oo si weyn uga warqabay xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanka, wuxuuna faahfaahin guud iga siinayaa waxa socda iyo sida xaalka uu yahay.
Deegaanada Puntland muddooyinkii ugu dambeeyeyba xiisada aad u culusa ka taagnayd, si gaar ah ee magaalada Gaalkacyo.
Oo maalmihii ugu dambeeyey Siciid, madaxweynaha Puntland, oo ciidamo aad u fara badan uu kusoo daabulayay. Marka waxaad moodaa xiisadii ka taagnayd gudaha deegaanada Puntland oo markii hore kasoo bilaabatay magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Boosaaso iyo Qardho, in hadda xiisadii oo dhan ay isugu timid magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Dad badan waxay ku tilmaamayaan in Siciid ciidamada faraha badan ee uu kusoo daabulayo magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, uu ka lahaa laba ujeedo oo waaweyn. Labadaas ujeedo oo kale ah in uu gebi ahaanba meesha kaga saaro, gobolka Mudugna ka sifeeyo ciidamada safka federaalka ku biiray markaasi kasoo jeeda deegaanadaas, taasoo dad badan ay ku tilmaameen inay tahay haddii Siciid tallaabadaas uu qaado oo ciidamada federaalka ku biiray ee deegaanada ku sugan uu dagaal ku qaado, uu dagaal la galo, inay noqon doonto dagaal ballaaran oo mandiqada saameeyo, islamarkaana abuuro xasilooni darro aad u baahsan oo deegaanka oo dhan saameyso. Marka dadku waxay ku andacoonayaan in ciidamadaasi ay yihiin ciidan beeleed, aysan weli noqonin ciidan qaran oo rasmi ah, marka laga reebo inay iyagu markaa safka dowladda ku biireen, dowladdana ay mushaaraad u bilowday, laakiin weli waxa ay yihiin deegaankana ku joogaan inay yihiin ciidan beeleed. Waxa ay gacanta ku hayaan uu yahay hub iyagu ay leeyihiin oo beelahooda ay leeyihiin, islamarkaana uusan ahayn hub dowladda federaalka Soomaaliya ay siisay. Marka dadku waxay sheegayaan ciidan weli aan ciidan qaran si rasmi ah u noqonin, marka laga reebo in mushaaraad la siiyo, hubka ay haystaan aan ahayn hub dowladeed, hubka ay haystaan uu yahay hub qabiil oo qabiil uu leeyahay. Dad badan waxay ku tilmaameen haddii Siciid uu dagaal la galo in dagaalkaasuu noqon doono mid qabaa'il oo deegaanka oo dhan saameeyo, islamarkaana dagaalka uu noqon doono mid u dhexeeyo beelaha uu Siciid kasoo jeedo iyo beelaha gobolkaasi duulaanka uu ku qaaday. Qodobka labaad ee Siciid xiisadan iyo abaabulkan iyo dhaqdhaqaaqan iyo ciidamo daabulistan uu ka lahaana, waxaa lagu tilmaamayaa in ujeedkiisa ugu muhiimsan uu ahaa in khalkhal uu geliyo magaalada Gaalkacayo, islamarkaana la dhaha magaalada Gaalkacayo doorasho qof iyo coda kama dhici karta. Marka ujeedadiisa ugu weyn waxay ahayd inuu ka hortago doorasho qof iyo cod ah oo magaalada Gaalkacyo koonfurteeda ka dhacda, islamarkaana isagu lagu eedeeyo in deegaan muddo nabad ahaa dhowr iyo 20 sano dhisnaa, ku dhawaa 28 sano, inuu ka hortaagan yahay in doorasho qof iyo coda laga qabto koonfurta Gaalkacyo iyo maamulka Galmudug oo in badan oo ka mid ah gacanta maamulkaasi aan ku jirin xitaa doorasho qof iyo coda laga qabanaya. Marka labada ujeedo ugu waaweyn waxay ahayd in ciidamadaasna uu baabi'iyo, uu meesha ka saaro safka federaalka ku biiray, doorashada Gaalkacyo ka dhaceysana uu khalkhal geliyay. Marka waxaad moodaa in dhammaan qorshayaashiisa la fahmay. Reer Galmudug oo kale waxay sheegeen inaysan iyaga hadda sabab aysan Siciid iyo abaabulkan uu waday iyo waxan ay uga hadlaan aysanba jirinba, oo iyagu doorasho ay ku mashquulsan yihiin, doorasho qof iyo cod ay ku jiraan. Waxa ayna markaa u muuqataa in wax Siciid uu wado reer Galmudug ay u arkaan oo keliya wax yacni rubaayad ah oo aan meel gaarsiisnayn. Waxayna sheegeen inaysan jirin sabab xilligan Gaalkacyo ciidamo intaa leeg loogu soo daabulo. Dhagaha ayayna ka fureysteen. Reer Galmudugna hawshooda ayay wataan, abaabulkooda doorasho iyo sidoo kale ololahooda ayaa guud ahaanba deegaanada Galmudug ka soconaya, si gaar ah koonfurta Gaalkacyo oo aynu ognahay in ololaha si xawliya ugu socdo. Marka waxaad moodaa in dhammaan qorshayaashii Siciid si hordhaca loo fahmay, isagana hadda meel uu ka laabto uu garan layahay, welina markaasi si indhala-aana magaalada Gaalkacyo uu ciidamo ugu soo daabulay.
Waayahay, markaan eegno, Cabdiraxmaanow, nimankani waxay u muuqdaan siyaasiyiinta iyo sidoo kale xubnaha saraakiisha ee ka soo horjeeda Saciid Deni inay waddooyin cusub sii furayaan. Genaraal Jimcaale ayaana hadda kusoo biiray dagaalka lagaga soo horjeedo dhaqdhaqaaqa uu sameynayo Saciid Cabdilaahi Deni. Markaan eegno warqadii ugu dambeysay ee kasoo baxday ciidamadiisa Danab, sidoo kale ciidanka BSF na waxaa wararka issoo tarayay sheegayaan inay hadda ka bilaabeen gudaha magaalada Gaalkacyo in ciidamo hor la qoro oo magaca BSF lagu qoro, ayna ka mid noqdaan kuwa raacaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ma la odhan karaa BSF hawsha ay wado iyo garab istaagga Jenaraal Jimcaale waa xaalad ay dareemeen inay suurtagal tahay inay afka ciidda u dari karaan Siciid Deni, mise waa niman ruux jibaad ku jira oo cabsi weynu wajahayso oo aada cabsi ugu qaba inuu Dani meesha ka saaro?
Marka laga hadlayo xaqiiqada ay ku dhisan tahay Puntland iyo dowladnimadeeda iyo waaqica hadda ee Puntland ay wajahayso.
Labada dhinac marka la fiiriyo, cidda laisdhihi karo ugu dambeyn natiijada rasmiga way gaari kartaa oo way adkaan kartaa waa Siciid Deni iyo nidaamkiisa. Marka la fiiriyo awood ahaan, inuu ka awood badan yahay dhinacyada hadda ay ishayaan, haddii aysan dowladda federaalka Soomaaliya si dhab ah ugu tafaxaydan, si dhab ah markaasi dagaal ula galin maamulka Puntland, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo dhan aan deegaanadaasi loo rarin, sidii lagu sameeyey Koonfur Galbeed, si markaasi 10 jabaar ka badan in lagu sameeyo Puntland oo kale, awood loo adeegsado, hub culus loo adeegsado, ciidamo fara badan loo diro oo kumanaan askari la kaxeeyo, waa suuragal in Siciid laga adkaado. Laakiin hadda waxa ka soconaya gudaha Puntland oo kale, in BSF oo aan ognahay Gaalkacyo tirada ay ku degan tahay oo ilaa shan gaari ciidankooda uu gaarayo, Boosaaso oo aynu ognahay in ay xeradooda ku kooban yihiin oo aysan wax dhaqdhaqaaqa samaynaynin, ciidankoodii duleedka Boosaaso lagula dagaalamay xitaa u gurmani waayey. Waxaa sidoo kale Jimcaale iyo ciidankiisa oo Ligla ku sugan oo aynu ognahay xogaha markaasi aynu helayno in hadda xogo hoose soo baxay ay sheegayaan in uu soo laba kacliyey khilaafkii Deni kala dhexeeyey, warqadii uu soo saarayna caddeen u tahay in uu ka hor imaanayo waxa hadda soconaya. Marka aad fiiriso waxaasi oo dhan, Siciid waa uu ka awood badan yahay marka awood la dhahaa, laakiin mar walba oo dagaal uu dhaco waxaa suuragal ah ciddaas leedahay waa ka awood badan tahay in sida aad filayso ay noqon weyso. Dagaal haddii uu dhaco, cidda aad dagaalka la gashay iyo sida uu ku bilowday dagaalka ma ahaanayo, wuu isbedeli karaa. Kuwa Siciid maanta garab taagan oo ka garab dagaalamaya ayaa beri garabkiisa ka bixi karaa. Laakiin waxa ugu weynaa Siciid maanta caawinayo oo lasdhihi karo waa ku guulaysan karaa waa inuu sharciyad haysto. Puntland nidaam dhisan weeyo, dowladnimadeeda 28 sanay maraysaa, dabaaldegii 1da Ogosta soo socda, mandate 2 sano iyo baru haystaa Siciid. Marka waxaad moodaa inuu haysto sharciyad. Ragga maanta horboodaya ee gulufkan iyo ciidanka la daabulaya, Gaalkacyo la geenaya, Mudug lagu daabulay, waxaas oo dhan ragga hogaaminaya ee markaasi hurmuud ku ah badankood waa reer Mudug. Waa in badan oo waxay kasoo jeedaan saraakiisha ugu badan hadda gobolka Mudug ku sugan ee ciidanka hogaaminaysa, ee ciidanka hor socota, ee ciidanka daabulaysa, magaalada Gaalkacyo iyo gobolka Mudug ay kasoo jeedaan, waa beelaha halkaasi dega. Marka Siciid waxaad moodaa in fursadda ugu weyna uu haysta ay tahay sharciyadda uu Puntland ku hogaaminayo iyo mudaxileedka. Siciid oo maanta aan mandate haysanin, sidii Lafta Gareen iyo Qoorqoor oo kale waktigii uu ka dhammaaday, mudaxileed sharci darro ah oo dheeri ah meesha ku joogo, ama sidii Xasan oo kale maanta aan wakti haysanin, in laga adkaado maalin maysan qaadateen oo wakti koobana lagu soo afjari lahaa. Laakiin maadaama uu sharciyad haysto, shacabka reer Puntland, isimada dhaqanka, cid maanta ka hor imaan karto ma jirto. Cid walba waxay leedahay sharciyad buu haystaa, waktiga markuu ka dhamaadaa la xisaabtamayna. Marka dowladda keliya maanta waxa hor yaalla waa in iyada ay u bareertaa. Dowladdana waxaad moodaa inay si weyn uga leexleexanayso in Puntland aan dagaal la gelayna oo ku duulayna oo Siciidaan meesha ka saaraynaa, in ay si weyn uga leexleexanayso, walow saraakiil qaar oo Puntland ka soo jeeda oo dowladda federaalka Soomaaliya xilalka haysa ay qaarkood baraha bulshada hadallo aad u moodo in ay aad markaasi darajooyinka iyo teertalada ay hayaan uga fog, laakiin muujinaya khilaafka halka uu gaarsiisan yahay. Baraha bulshada ay ku qorayeen saraakiisha qaar oo dowladda ka tirsan ayaa soo qorayey in 1da August intaan la gaarin Siciid lasoo qaban doono, 1da August oo kalena barxadda Garowe Siciid lagu daldali doono. Marka waa waxyaabaha baraha bulshada iyo loolanka ka dhexeeya siyaasiyiinta. Marka Gaalkacyo iyo Puntland waa ay foolanaysaa, waxaana dagaalkan iyo abaabulkan iyo mas-uuliyadda oo dhan qaadan doona Siciid Cabdullaahi Deni iyo cid kasta oo kala shaqaysay abaabulka iyo waxyaabaha hadda soconaya oo dhanba.
Waxaan ognahay inay jireen ciidamo maxaabiis ahaan loo qabtay oo BSF ah. Sidoo kale waxaan ogayn in gaadiid badan oo ilaa sideed baabuur gaariyay gacanta looga hayay. Ilaa iyo xilligaasna dhaqdhaqaaq adag oo ay BSF ku doonanaysa agabkeedii ma jiro. Maamulka Puntlandna waxayba ka dabamariyeen inay iyaga dhanba inaysan ciidam ahayn, ay liiska ciidamada ka saareen. Meeye dadaaladii iyo qorshayaashii socday ee BSF? Mise xaaladdu waxay kusoo dhammaataa afka juuqda gebay oo itaal ayay ku waayeen ay ku raadsadaan gaadiidkooda, mise qorshayaal ay wadaan ayaa jira oo ay ku doonayaan inay dib ugu soo gacan geliyaan maxaabiista laga haysto iyo gaadiidka ka maqan?
Cabdimaalow, sida xogta aynu ku helayno, dadaallo markii hore socday, madaxweyne Siciid waxa uu u sheegay istimada dhaqanka iyo dhammaan dhexdhexaadyaashii iyo siyaasiyiintii reer bariga.
In waxa uu dagaalka la galay ay yihiin dad isaga ay isxigaan, waxa uu dagaalka la galay ay yihiin shakhsiyaad isaga ay isku dhow yihiin. Marka markaad fiiriso Siciid iyo BSF markay dagaalamayaan, saraakiisha hoggaanka BSF iyo Siciid madaxweynaha Puntland waa dad si weyn hayb ahaan isku xiga. Marka waxa uu sheegay in Puntland jiritaankeeda iyo dowladnimadeeda ay muqadas tahay, isaga iyo walaaladiina gacantooda aysan ku burburi karin. Marka maadaama isaga sharciyadii dowladnimada gacanta uu ku hayo, cid kasta oo isaga markaasi xigtadiisa ah oo uu arko in jiritaanka Puntland ay caqabad ku tahay, in isaga faraha looga qaado, isaga looga dambeeyo, isagana uu markaasi la xisaabto. Marka BSF inay maanta hubkeeda soo ceshato ama ay ku gorgorto ama loo soo celiyo ama maxaabiis loo soo sii daayo maaha wax macnaha oo hadda si fudud ku dhici kara. Tabar ay maanta ku gorgortamaan ma hayaan. Xeradoodii Boosaaso ayaanu ognahay in shalay iska horimaad kooban uu ka dhacay, taas oo ka dambeysay markii ciidamada ammaanka ee dowladda Puntland fadhiisimihii ay ku lahaayeen xerada BSF ay ku leedahay Boosaaso ay kusii dhowaadeen. Iyagaa marka maanta gacan ku gambad ah. Waxayna u muuqataa in hubkii laga qabsaday iyo maxaabiistii laga qabsaday iyo waddooyin kale iyo siyaabo kale oo ay ku raadin karaan inay ku raadinayaan ma ogiye, gorgortan kale iyo awood maanta iyo cid ay dirsan karaanba inaysan jirin ayaad moodaa, oo afkiibaa juuqda gabay oo kale saa sheegtayba ay markaa isaga aamuseen.
Daawadayaal, sida aad ku maqasheen codka Cabdiraxmaan Cali, waxa uu muujinayaa in xilliga kan xaaladdu ay tahay mid aada u kacsan, magaalada Gaalkacyana ay ka taagan tahay xiisad culus, Genaraal Jimcaalana uu qaatay go-aan aada u adag. Fadlan aragtidaa soo dhiibo, subscribe, like iyo share noo sii YouTube-keenna Codka Dalka News 24. Intaan mar kale kulmayno, ammaano Allah.